Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaan meel walbay ku noolyihiin waan salaamayaa. Walaalayaal, halkan waxaan ka wadaa taxsi weyn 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 weyn. Walaalkeen abwaankeena Sooraan, Allaha u naxariisto marka koowaad. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed inta abwaannimadiisa iyo jilaannimadiisa daawan jirtay, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Marka labaad, Somaliland samir iyo iimaan ha ka siiya dhammaantood. Marka saddexaad, reer Burco samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Marka afraad, saaxiibkiisa qaaliga ahaa Jawaan oo maanta wallaahi aad aan uga calool xumaaday xalay toole, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan kaloon leehay samir iyo iimaan eheladiisa, walaalihii iyo intuu dhalay iyo intay sii dhaleen uu awowga u ahaa iyo intii ku xidhnayd iyo saaxiibadiisa khaaska iyo goobuhu fadhiisan jiray. Dhammaantiin samir iyo iimaan ayaa inalaahay. Walaal, qofaan aada u jeclahay buu ahaa Sooraan. Qof aniga markaan yaabo aan la hadli jiray buu ahaa. Qof aniga talooyinka aan ka qaadan jiray buu ahaa Sooraan. Allah u naxariisto. Maanta waa iga dhintay, qof aan la tashan karo male. Wallaahi bilaahi, fankiiba waan soo nacayba markaa Sooraanna u dhintay. Fankiiba been inima sheegayo, waa soo nacay. Maalin walba qof la jana ayaa dhimanaya, maalin walba qof aan annaga ku tiirsanayn oo amaan ku tashan jirnaa dhimanaya. Allah u naxariisto, waxba kama qaban karno, waayo annagaan garanaynba meel naloo soo jiro. Aad baan uga naxay Sooraan dhimashadiisa, waa because waxaa la yidhi qof aanad garanayn ayay geeridu ku fiican tahay, laakiin Sooraan wuxuu ahaa qof aniga aan khaas u jeclahay buu ahaa. So bini-aadanka qofba qof buu iska jecel yahay. Sooraan anaa jeclaa, abwaannimadiisaan jeclaa, dhiirigelintiisaan jeclaa, siduu ii caawin jiray ama ii waanin jiray ayaan jeclaa. Weliba waxaan rabay Somaliland inaan imaado, inaan shaashad kala soo muuqdo, inaan garabkiisa soo istaagaan rabay, laakiin way ii dhici weyde. Samir iyo iimaan ayaan leahay. Xitaa cid kale iska daaya, anaa isle xitaa samir iyo iimaan anigaa isle xitaa. Walaalayaal, waxaan inaga codsanayaa oo keliya, hadal badan ma karayo because calooshayda aad bay u xun tahay maanta. Xalay waxaan u malaynayay inay ahayd barogaraambihii ciyaalku ama iska soo gelin jireen ama qof aan waxba ka fiirsan uu soo gelin jiray, kabacdina lala kici jiray oo baraha bulshada lagu ballaadhin jiray, laakiin runta waxaan ogaaday markaan wacay. Hase ahaatee, hal codsi baan wataa anigu. Halka codsi aan wato waxa weeyaan, maalinta qofkeenu uu dhinto aynu jecelahay ama aynu wada garanayno dhammaanteen, Soomaaliya oo dhan, Soomaali ma yara. Waxaan jeclahay halka shay aan u qaban karno waxa weeyaan inaan faatixada usoo marno, inaan usoo ducayno, inaan tusbaxa u ridno si Ilaahay ugu naxariisto. Intaasoo xaqliya markay kuu soo duceeyaan, qabrigaa lagu waasicinayaa, Ilaahay baa dembiyadaada ku dhaafaya, meel yaroo qabow baad jiifanaysaa. Adduunka waxbay sugumaynaan tahay, runaan isku sheegno Soomaaliya, laakiin markii aakhare la tago intaas iyanaan ka hagran. Nin walba u yaqaanaa faatixada, nin walba u yaqaanaa. Xanuunada qaarkood oo la sheegayo lagu maro qabriyada ayaa, maxaa dhadaye, ilaa anagu maanaan soo arag, laakiin Qur-aankeenaa sheegay, ayuu kaga badbaadayaa. Markaa walaalayaal, faatixada ha loo soo maro, ha loo soo wada duceeyo. Qof miskiin ahaa, qofna weligii wax dembi u ka galay dhegtaydu ma maqlin. Wuxuu wanaajiyey mayna wuxuu anoo London jooguu soo wanaajin jiray. Maxay kula tay kuwa ag joogana? Geerida Sooraan aad ba ii damaqday. Samir iyo iimaan ayaan leehay dhammaantiinba, xitaa anigu aan ku jiro. Samir iyo iimaan maantaana ay igu daran tahay wallaahi. Garabkayga qofuu go-ayoo kalan dareemayaa, because Sooraan waa la hadli jiray, markii wax iga wareeraa waxbaan weydiin jiray, taladiisaan qaadan jiray. Samir iyo iimaan ayaan lehay dhammaanteen. Walaalayaal, waa codsi mar labaad. Walaalkeen Sooraan miskiin buu ahaa, qofna waxba kamuu halaynin, weligii xumaantiisa maynaad arag. Please and please, asxaan sameeya, waxba noqon mayno, waa 5 daqiiqo. Faatixada ha loo soo wado maro, ha loo soo wada duceeyo in qabrigiisa Alla u nuuro, in Ilaahay meel wanaagsan geeyo.
Asxaankaa sameeya. Intaa ka badan ma hadli karayo, doqon baana anoo dan ooyo, ma ogtay, si kala noqonaya. Marka walaalayaal, dhammaanteen samir iyo iimaan, eheladiisana samir iyo iimaan baan leehay, bahda fanka samir iyo iimaan baan leehay.